Halka Jabuutina waxaa uga nimidnay inaan si aan maaragtay ogaaskayga aan u hareer joogno, waxa uu ku taliya inaan qaadanno. Shirkan maanta haddii aanay Shaxa ku tegi weynana, demaba jirna, gun baa noqonnay ka dhiganta. Saylac aan ku tegi weyno, ay halkaan noo xalfadeedii aan ku samaysan weyno, waaba gunba Ciise wur baabay ka dhigantay. Melid nin aqalkaagii kule de waa dhimashadaa dhaanto. Kolka waxa weeye in ka noo sheeganaya ka noo diidanba, ballani waa inoo shanteedii iyo Saylac, ballani waa inoo shanteeda iyo Saylac. Wixaad haysina halkaa wanaag haddaad haysina, bienvenue, soo dhowow, waa gacmo furan. Reerka Ciise marti iyo soo dhoweyn buu leeyahay. Ma duraajayna dadka, laakiin dinana daraajay. Geed quraan laad garaacday, geed quraan leh iyaad garaacday, biyo goona aduu kugu dhici. Boorama samada wax uga imanaya ninka yara noo boodboodayow halkii gurigaa kuu fadhaysan.
Guul iyo gobonnimo afkaaga caano lagu qabay. Wiilkaa laandheeraha ah ee geesiga ah waa wiil Ciise, waa wiil uga yimid magaalada Ayshaca ka yimid weeye Jabuuti, si uu uga qayb galo shirka looga tashanayo xeer Ciise ee ka socda magaalada Ayshaca, xaruntii halganka, xaruntii taariikhda Soomaaliyeed. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka laygareeya, commentigeenu jamaahiirey waxaa weeye "Xeer Ciise wuu qabsoomi" weye. Commentigeenu "Xeer Ciise wuu qabsoomi" kusoo qor. Muuqaalkana noo laygareeya, channelkana 200% ruux baa uga dhimane subscribe saara. Intaad i daawataan uun jamaahiire hayga sii tegine. Waxaa ka socda magaalada Ayshaca shir u dhaxeeya Boqor Mustafe Maxamed iyo gandaha beesha Ciise. Xurmadle Mustafe iyo gandaha waxay ka tashanayaan go'aankii aan rasmiga ahayn ee ayaan hore ay soo saareen, ay magaalada Dirdhaba ka soo saareen ayaa la adkaynayaa. Inta muuqaalkan aan duubayay ama aan adhidgaraynayay, hadduu soo baxo warmurtiyeedkii gandaha iyo boqorku, haddii uu soo baxana, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Marka daawadayaal, shirkan ka socda magaalada Ayshaca ee gandaha iyo Xurmadle Ugaas Mustaf ay ku leeyihiin waxaa laga soo saari doonaa go'aanka kama dambaysta ah ee beesha Ciise ay qaadatay. Go'aanka kama dambaysta ah ee beesha Ciise weyne ay qaadatay ayaa laga soo saari doonaa, wuxuuna noqon doonaa go'aan hanaqa gooya Oromada iyo SNM iyo kuwa waxaa weeye Boorama jooga ee Oromada qalbiga ka taageera. Go'aan hanaqa gooya ayuu noqon doonaa hadduu Alla idmo. Wuxuuna noqon doonaa go'aan ama Somalilandnimada lagu Somaliland la wada leeyahay lagu wada joogo ama Somaliland la kala leeyahay lagu sameeyo ayuu noqon doonaa. Sababtoo ah waxaan ogeyn bariga Somaliland Dhulbahante inay xabadda qaataan oo ay Somaliland ka go'aan, iyaga oo 91-dii iyo 93-dii shirkii Burco ka dhacay Somaliland uga mid noqday. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dulmiga, quursiga, faquuqa, xuquuq duudsiga maanta beesha Ciise lagu hayo mid la mida ayaa lagu hayay. Marka dulmigii iyo xaqduudsigii lagu hayay Dhulbahante ayaa maanta loola yimid beesha Ciise oo la leeyahay Seylacon ognahay 19-ka ugaas ee beesha Ciise lagu caleema saaray ee lagu boqray ayaa maanta la leeyahay Ciise buugga xeer Ciise kuma qabsan karaan. Marka waa dulmi dulmi dhaafay. Dulmigii Dhulbahante ay ka gilgisheen ayaa maanta lagula kacay beesha Ciise. Marka SNM iyo Samaroon iyo Oromada ay dabada ku wataan wixii ay ka dheefaan bay leeyihiin. Inta yaree hadhay ee hambada Dhulbahanta ana Ciisa israacinayo, waa haddii laga waantoobi waayo. Annagoo oo og Ciise inay lafdhabar u ahaayeen aas-aaska iyo samaynta Somaliland, in dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee militariga adag lahayd markay SNM la dagaalamaysay waxa hoyga siiyey ee saadka iyo hubka la daba taagnaa ee dhiiggooda waraabiyey beesha Ciise ahayd. Beesha marka miisaanka iyo muruqaa iyo culayskaa ku leh aas-aaskii Somaliland, in maanta la yidhaahdo xeerkoodii iyo dhaqankoodii laguma qaban karo magaaladii ay lahaayeen waa ayaan darro. Waxayna ku tusaysaa Somaliland wixii la odhan jiray inay galbanayso, gabal sii dhacaya inay tahay Somaliland ayay muujinaysaa.
Dulmigan Dhifiq iyo Ciro ay ku kacayaan waa dulmi, waa dulmigii Laascaanood lagu hayay ayaa Seylac lagu hayaa. Annagoo og beesha Ciise Maxamed in ay ku qanacsanaayeen horumarka ay ka qatan yihiin, xilalka ay ka qatan yihiin maamulkii Somaliland ay dhiiggooda waraabiyeen. Marka yacni samirkii iyo aamusnaantii horumarkii ay ka qatanaayeen ayay SNM waxay u qaadatay Ciise in uusan Seylac lahayn, inuusan damiir lahayn, inuusan dhaqaaqi karin oo waxba uusan ka gilgilan karin ayay SNM iska dhaadhicisa. Marka waxaan sugnaaba waa qodobada ka soo bixi doona shirka ka socda magaalada Ayshaca, qodobada oo noqon doona qodobo ay ku farxi doonaan jamaahiirta beesha Ciise, qodobo digniintii ugu dambaysay lagu siinayo SNM ayaa ka soo bixi doona Ayshaca hadduu Alla idmo. Ama caaway ka soo baxayaan ama berri ama beri dambe. Shir weyn baa socda, ugaaska iyo gandihiisii ayaa ku shirsan magaalada Ayshaca. Marka jamaahiirey, warmurtiyeedkaa ka soo bixi doona magaalada Ayshaca ayaanu ka warsugaynaa. Ciise meel uu jirayba wuu isku yimid, hadduu Jabuuti deganaa, hadduu Somaliland deganaa, hadduu deganaa Etoobiya, beesha Ciiseoo dhan ayaa meeshaasi ku kulansan. Wiilka codkiisa aan ku bilaabay waa wiil Ciise ah oo Jabuuti ka yimid, qadiyad Ciisanimaa wadda, qadiyadda xeer Ciisaa wadda. Waa nin la xiniyo taabtay, nin la xiniyo taabtay wey. Marka hadduu Alla idmo, shirka markii uu soo dhammaado gandaha warmurtiyeed ayay soo saari doonaan, warmurtiyeedkaas oo lagu adkaynayo go'aankii ayaan hore ka soo baxay magaalada Dirdhaba lagu adkaynayo, laguna sii adkaynayo ballankii 5ta Disembar. Ciisow, ballanteennu waa 5ta Disembar wey. Wax yacni wax la beddelaya ma jirto. Dhifiq iyo Ciro munaafaqad bay isku raaceen. Waxaa caddaatay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka sii liito Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro inuu ka sii liito Muuse Biixi. Sabab isagoo og meeshii ay martay Laascaanood SSC ay martay ayuu rabaa intii yarayd ee Somaliland inuu sii kala dhantaalo oo uu sii kala geeyo. Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan lahayn waaye aragnimo siyaasadeed oo ku filan, inuusan waaye arag ahayn, experience lahayn. Markii uu shacabka ahaa ee uu mucaaradka ahaa, wixii gudaha Somaliland ka dhacayey ee uu dusha ka daawanayey ee uu khalad u arkayey ayuu maanta sax u arkaa. Marka waxay taasi kuu caddaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro gubaa u kordhaye garaad uma kordhin, sababtoo ah wixii uu shalay Muuse Biixi ku dhaliilayey ayuu maanta samaynayaa. Cadkii yaraa ee hadhay ayuu kala dhantaalayaa, isagoo oo dulminaya oo xaqooda duudsinaya beel ka mid a shantii beelood ee Somaliland wada dhisatay. Marka ballanteennu waa 5ta Disembar, wax la beddelaya male, wax la bedelayo Ilaahay untay male. Ninkii Dhifiq ahaana wuxuu sameeyey yacni damiirka iyo damiirka beesha Ciise inuu tijaabiyo oo u shirrabo ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu shacabka uu laayo, haweenka iyo carruurta inuu laayo oo xabad uu ku furo oo canaasiirtiisa uu ku amro ayuu bilaabay. Taana la iskaga hadhi mahaye, waa la iskaga daba tegay hadduu Alla idmo. Marka barnaamijkan Oroma gadaal ka wada. Waxaan akhriyaa bayjajka wax ka qora gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Seylac iyo Xeer Ciise, qadiyadan taagan bayjajka wax ka qoraan akhriya. Giddi nimankii Samaroon commentiga waxay kusoo wada qorayaan: haddaad wax taraysaan Ciisow, Cadaytu iyo Cundhufo iyo Dirdhaba Oromo ka xoraysta. Ciise Canfar isma hayaan, Etoobiya oo dhan bay ishayaan. Etoobiya dhulka Soomaaliyeed oo dhan bayna qaadanaysaa. Waxaana iska celin karta jamhuuriyad Soomaaliyeed oo awood leh in la helo iyo Soomaalida kililka oo howl mowqif qaadato, Etoobiya kasoo wada horjeesata, iyagoon kala hadhaynin oon ururo lahayn unbaa Etoobiya laga hortegi karaa. Marka Nimankan reer Boorama waxay ku tusaysaa dagaalkii Canfar mayna soo gurmanin. Waxay ku tusaysaa marka cadaawadooda inay Oromo la safan yihiin. Commentigoodu waxay ku soo qorayaan: "Haddaad wax taraysaan, Canfar iska celiy, qaaxooti Canfar baa tiin. Haddaad wax taraysaan, Garba Ciise iyo Cadaytu Cundhufo xoraysta." Commentigooda waa intaa keliya. Marka waxay ku tusaysaa Etoobiya oo beesha Ciise u xoog sheeganaysa oo Canfar iyo Oromo Etoobiya ilan taageersan, militariga Etoobiya dabada ka wada oo Abiy baa ka dambeeya. Marka qorshahan Saylac la doonayo in lagu siiyo Abiy Axmed, Etoobiya in lagu siiyo la doonayo, in ay beeshu wax ka og tahay, beesha Samaroon inay wax ka og tahay ayaad halkaa ka garanaysaa. Waayo commentiyada noocaasa ay tolkood u qorayaan ayay kala bi'ilaayeen hadday damiir Soomaaliyeed leeyihiin wey. Marka Ciiso, waxaad ogaataan qorshahan Saylac laleeyahay xeer Ciise laguma qaban karo, Etoobiya ka dambaysa. SNM na say Etoobiya u siisay dekadda Saylac wey. Heshiiskii heshiisku sheegay Biixi iyo Abiy ay wada gaadheen ayuu Cabdiraxmaan Ciro cusboonaysiiyey. Marka haddii xeer Ciise lagu qaban waayo 5ta bisha 12aad magaalada Saylac, waxaa caddaanaysa oo dhab noqonaysa Saylac inaysan ahayn magaalo Ciise. Kow, laba, Saylac in Etoobiya la siiyo ayaa caddaanaysa. Qorshahaasaa marka meel maraya. Marka beesha Ciise dal iyo dibadba ha isaga yimaadaan, qurba joogta dhaqaalaha soo diraan, Soomaalida kililka deganna, gaar ahaan beesha Absamana, way garab taagan tahay. Hil iyo hooba waan idila garab taaganna, xabad hadday noqoto xataa waan idila gelaynaa. Marka saa ha loo ogaado qorshahani qorshihii Dirdhaba lagu qaatay. Maya, sorry, Dirdhaba lama qaadanin, laakiin Oromo ama Abiy Axmed Dirdhaba inuu Oromeeyu raba, magaalo Oromo inuu ka dhigu doonayaa, laakiin uma fulayo. Taasi waa riya maalmeed, waa daydreaming. Marka qorshahaas ayuu Abiy Axmed Saylac ka wadaa, isaga oo soo dhex maraya SNM. Marka ha la fahmo raandhada. Marka beesha Ciise jiljileeca la yska daayo, hadalla kulul ha la isticmaalo, waxba Etoobiya yaan laga baqin, waxba yaan la qancinin, SNM yaan la raali gelin. War indhaha la shito. Waxaad xeerinaysaan maxay tahay, Ciisow? Maqale meel kasta xabad baa ka socota. Marka ma Abiy Axmedkan Eritrea iyo hadda fooda iska maleegi rabaan ee Tigre iyo hubkii la soo baxday ee Amxaare ay dagaalamayso, miyaad ka baqaysaan sidiinaba Soomaalida kililka degan guud ahaan? Waryaa, indhaha ha la shito, ha la bareero. Indhaha ha la shito, ha la bareero. Rag runta caddeeya oo usha xaarka ku dhufta ha la helo oo looga qaateena, dhalinyaro ma ah, looga qaateena gandaha si adag ha u hadlaan. Maxay tahay waxa la gabanay gacanku gabashada? Meesha nin kastaba hubkii urursaday, ma xadhig baa wax laga baqaa? Ninka ragga ah adduunyada wax 100 sano ka badan, xataa cimrigaaga haddii la dheereeyo oo aad cantatagto oo sariir ku urursato, 100 sano miyaa dhaafi? Geerina ninka ragga wuu u dhashay, xadhigna wuu u dhashay. Indhaha la shita. Marka miskiinnimada waxaan hala joojiyo, intaa hala gaadhsiiye jabaahiirta. Muuqaalka noo lay gareeya. Waa Kabta Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.